Horn Cable TV.
Waxaan maanta xaggan usoo furtay waa maalin Jimco ah. Jimcahana waxaa ku jirta saacad la yidhaha saacat alijaaba, Ilaahay addoommadiisa ciddii wax weydiista uu ka aqbalo. Marka waxaan soo fadhiistay inaan Ilaahayna maanta inoo weydiiyo inuu Ilaahay raxmaadka inoo shubo, isaga casaa wajala, abaarahana inaga dulqaado, waddankana inoo barakeeyo. Intaa dabadeed waxaan ku darayaa, maanta waxaynu ognahay inay jiraan Somaliland haddaynu nahay iyo Soomaalida kale iyo Geeska Afrikaba inay abaaro baahsani ay jiraan, inuu sixir barar jiro khaas ahaan Somaliland. Fursadna waxaa maanta u haystaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo xagga Ilaahay ay uga faa'iidaystaan, oy raxmad ku weydiistaan, oy naxariis ku weydiistaan, oy arsaaqad xalaala ku weydiistaan ganacsatada. Maanta waxaan leeyahay ganacsatoy, ka faa'iidaysta fursadda maanta aynu ku jirno ee dhibta iyo barwaaqada intaba waa itixaan Ilaahay oo addoommadiisa ku itixaamayo, oo fursadaha soo mara markay abaarahu tahay iyo marka ay barwaaqada tahay iyo mar walba Ilaahay wuu inagu itixaamayaa. Marka maanta fursaddii waxaa ka faa'iidaystay oon arkaa Dahabshiil Group. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waynu ognahay maanta inta booydood ee dadka walaalahiisa ah ee abaaruhu ku habsadeen. Ilaahay uma waayin roob inuu shubo, Ilaahay uma waayin inuu risiq siiyo, laakiin ummaddiisa wuu isku eegaya, ummaddiisa wuu ka faa'iidaystay, waka u diray intaasoo booydood aynu ognahay. Waxa kalooynu ognahay maanta dhibaatada kale ee jirtaa inay tahay ta shidaalka, shidaalku xaggu inagu marayo, oo iminka xitaa in yar haddii loo ururiyo dadkaas abaaruhu ku dhaceen oo lais yidhaahdo biyo ku gaadhsiiya, dee shidaalka ku baxayaaba ayaa afar laab iyo shan laab ka badan. Tiina waka maanta aynu ognahay inuu shidaal jaban inoo keenay. Waa faa'iido uu ka faa'iidaystay isagu, uu xagga Ilaahay kaga faa'iidaystay, xagga ummaddiisa kaga faa'iidaystay. Waana wuxuu Ilaahay Dahabshiil Group ugu barakeeyey ee uu maanta kambaniyada caalamka waaweyn uu kula tartamayo. Ilaahayna ha gaadhsiiyo, hana dhaafiyo, risqana Allah u barakeeyo Dahabshiil Group, isaga iyo awlaadiisaba, Maxamed Siciid iyo shaqaalaha uga shaqeeya, iyaguba ma geliyey moogta maskaxda 24 saacadood la shaqeynayo, qof quri wax muu qabteen, xalaasha ah ee aan xaaraanta cunin, ee iska ilaaliya amaanada, soo isagu doortay, kuwaasna kuwa xaggaa heerkaa gaadhsiiyey shaqaalihiisu. Marka waxaan idin leeyahay oon u sheegaya ganacsatada kale, waar idinkuna ku daydoo walaalihiin u naxa, walaalihiin aakhiraad u baahan tihiin. Waxaad maanta aad gashataan ummadda, aakhirana ku waayimaysaan, adduunkana ku waayimaysaan. Risiqaana waxa yaree xalaasha ah ayaa ka barako badan inaad wax badan oo dadka sixir baraa saartaan. Marka shidaalkii haddii uu isagu inaga kafaalo qaaday Dahabshiil Group, waar idinkuna raashin jaban u keena dadka, oo Ilaahayna ka baqa ganacsatada haddaad tihiin. Ilaahayna xaqa idin garasiiyo. Waanan u ducaynaynaa moogta Ilaahay waxaanu ka banay inuu abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay inuu sixir barirka inaga jabiyo, Ilaahay inuu inoo wada naxariisto, Ilaahay inuu dowladda inoo hagaajiyo, Ilaahay inuu dalka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan isku nahay inuu iskeen tuso, boggeena burcas ku mariyaan Ilaahay inooga baryayaa. Haddaynu quluubta ka midoobno, Ilaahay samaawaadka, raxmadda samaawaadka o dhan buu inoo furayaa iyo kuwa dhulka iyo mid walba. Waxay ku xidhan tahayna dhibtan ina haysata iyo abaarahan iyo wax xagga Ilaahay naga yimid ma waxa inaku aynu isku geysano weeyaan. Haddaynu isku naxno, Ilahayna wuu inoo naxayaa, oo dhulka iskaga naxariisano, samadaa laynooga naxariisanayaa. Waanan idin wada salaamayaa dadka i dhegaysanaya oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.